Asxaabta meel walba oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha lahayd ee Anaa Iin Qabo Haddana Eedan. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Muna oo la yaaban arrinka, ayaana dulqaad ay ku qasbaneed muujisay, laakiin arrinku waxa uu la dhaafay isbuuc, bilna waa uu ku sii dhowaaday. Cid kale oo ay arrinkiisa wax ka weydiisana maba aysan garanayn. Waxa ayna toos u soo aaday gurigii ay kula kulmi jirtay, waa intaasoo ay ku soo aragtaa. Albaabkii ayayna gargaraacday. Nasiib wanaag, isla markiiba waxaa ka furtay Anwar xaaskiisa, iyadoo weydiisa waxa ay doonayso. Talo maxaa kala qabsan doonaa labadan gabdhood? Anwar iyo xaaskiisana maxaa dhex mari doonaa haddii uu arrinkiisan fashilka ku dhow uu fashilmo? Kuna soo dhowaada qaybtii toddobaad. Muna oo ka jawaabaysay su-aashii la weydiiyey ayaa u sheegtay in ay ugu yeerto Anwar. Waxaa loo sheegay in uu maqan yahay, balse sida kuma aysan quusan oo waxa ay haddana weydiisay bal inay siiso tel number laga heli karo, maadaama kii ay ku taqiinay uu in muddo ahba dansan yahay. Anwar xaaskiisa oo wejiga yara bedelaysa ayaana weydiisay inta ay nambarka siin ka hor in ay isu sheegto qofka ay tahay iyo waxa ay Anwar ka doonayso. Muna ayaana su-aashaasi su-aal dul saartay, ayadoo weydiisay gabadhii waxa ay isu yihiin ayada iyo Anwar, laakiin Anwar xaaskiisii oo si hoose u maseersan ayaa uga jawaabtay in ugu horeyn ay ayada sharaxaad iska bixiso. Muna ayada oo aan wax werwer ah qabin ayay u sheegtay inay tahay saaxiibtiis, xiriirna uu kala dhexeeyo. Ayadoo hadalka sii wadatana ayayna ka codsatay bal inay ayadana isu sheegto. Anwar xaaskiisii oo carro basteed la ah ayaana u sheegtay in ay tahay Anwar xaaskiisa, wayna ku booday. Halkii ayayna labadii gabdhood ku dagaalameen. Ciido daris la ahaa ayaa markiiba soo kala dhex galay si ay u dhexdhexaadiyaan. Anwar xaaskiisa oo hadalka ku horreysay ayaana si aan gambasho lahayn halkii ugu aflagaadeysay Muna, ayadoo ku sheegtay in ay tahay gabar ka hoos qaraabata wiilasha xaaslayaasha ah, ayada darteedna uu reer badan u burburo. Muna oo wax ay ku hadasho garan la, maadaama laga gar leeyahay goobtuna ay tahay meel looga badan yahay, ayay isaga soo dhaqaaqday, ayadoo xitaa aan ka warqabin waxa ay dareemayso. Ma soo dhaqaaqday? Ma gabadhan aflagaadadeeda ayay ka xanaaqdaa? Ma khiyaanadii Anwar ayay ka qoomamaysaa? Ma jacaylka ku beeran ayay maaraysaa? Ma nafteedan dhaawaca ayay bogsiisaa? Mase kalsoonida nafteeda oo lunta awgii ayay iska waalataa? Ayadoo isku buuqsan ayayna ku leexatay farmashi kasoo horbaxay si ay isaga daaweyso daqar yar oo kasoo gaaray dagaalkii ay la gashay Anwar xaaskiisa. Daawooyin kale oo madax xanuun u badnaa ayay hore uga soo qaadatay, maadaama ay hubtay in aysan ka maarmi doonin, laakiin nasiib darro halkii ayayba ku dabar dhigtay kuna suuxday. Dhanka kale, ninkii Nuur ahaa oo ay asna arrintiisu qasneed ayaa go'aansaday inuu soo iibsado sim card kale si uu ugala xiriiro Sacdiyo, sida uu uga nabadgelayo walaasheed, maadaama aysan aqoonsan karin. Waana uu soo gatay. Mar kale ayuuna tegay gurigooda, waxa uuna la kulmay Sawda asagoo moodayay Sacdiyo. Iyadana kama aysan waalina, waa iskala qabsatay. Nambarkeedii ayuuna weydiistay, waxa ayna ka codsatay in ugu horeyn uu kiisa siiyo, dibna ay kasoo wici doonto. Sida ayuuna nambarkiisii cusba ugu reebay, waana uu kasii tegay. Sawda ayaana arrinkii u sheegtay walaasheed, laakiin Sacdiya ayaa u sheegtay in keliya ay caawinaysay uun wiilka, xiriirkiisana aysan diyaar u ahayn. Sawda ayaana ugu jawaabtay in haddii ay sidaa tahay ay ayada xiriirin doonto, magaceedana ay ku shukaansan doonto, maadaama asaga ay Sacdiyo uun kaga dhagan tahay dhib badana gabadhu. Ninkii Anwar ahaa waa kan asaga oo warmoog ah misena iska soo xaragoonaya ayuu kelinkii dambe soo caga dhigtay gurigiisa, laakiin farxaddii iyo nasiinadii uu filayay in uu la kulmi doono ayaa loogu bedelay aflagaado iyo dagaal. Waxa uuna weydiiyey xaaskiisa waxa dhacay oo ay ku maagan tahay, waxayna u sheegtay in ay guriga timid gabadha uu saaqyada ku haysto, khiyaanadiisa ay bannaanka taallo. Waxa Weydiiyey asaga oo yaaban cidda ay tahay gabadhu, waxaana loo sheegay in magaceeda uu Muna yahay. Anwar isla markiiba gartay ayaa u sheegay xaaskiisa in ay gabadhaasi jirto, balse ay goor hore kala tageen, awgeedna uu isaga bedelay taylka, wax dan ahna uusan ka lahayn. Buuq fara badan kadib, Anwar ugu dambeyn waxa uu ku guulaystay in uu xaaskiisa maslaxeeyo, laakiin wuxuu ogaa in ay dhaawacan tahay kalsoonidooda maadaama aan si fudud markaa kadib lagu aamini doonin. Waxa uuna go'aansaday in uu Muna la kulmo, sidii ay noqotana uu ku qanciyo in ay raadkiisa ka harto. Laakiin sidee ayuu isweydiiyey, maadaama uusan teel ka wici karin si ay nambar uga helin. Dantuna waxay ku qasabtay in uu la kulmo. Waxa uuna maalinkii xigay soo aaday dhanka iyo xaafadii ay deganeed. Nasiib wanaag, durbadiiba waa uu arkay una yeeray. Muna inta ay caradii ilowday ayay si degdeg ah dhankiisa u soo jalleecday, salaan dabicsan ayay iska horaysiisay, laakiin Anwar oo aad u caraysnaa ayaanan ka qaadin salaanta, taa beddelkeedana weydiiyey sababta ay gurigiisa u timid oo rabshada u soo kicisay. Iyadoo yara dejinaysa ayayna ugu jawaabtay bal inuu ugu horeyn yara fadhiisto. Waxa uuna u sheegay in uusan goobta u iman inuu fadhiisto ee u yimid inuu runta u sheega, taasoo ah in wax walba oo dhexdooda yiilay ay burbureen, islamarkaana uu calafku kala geeyay, sidaa awgeedna aysan dib dambe isugu dayin in ay burburiso reerkiisa cusub. Haddii ay maqli weydana ay wax walba ka filato xaggiisa. Waana uu kasii dhaqaajiyey isagoon wax jawaab ah ka sugin. Muna tii horeba tana ugu dartay Anwarkii ay islahayd wax walba oo laguu geystay asaga ayaa kaa maslixi doonaa, isla asagii ayaaba dhaawac hor leh sii gaarsiiya, nabaradiina cusbo kusii xoqay. Laakiin catow iyo calwowsaad muxuu taraa ayay maanka iskala guuxday. Waa inaad tashataa ayay go'aan ku goysay. Laakiin su-aasha hortiil ayaa ahayd: maxaad sameyn? Ma sidan ayaad uga hartaa, mase siduu mustaqbalkaagu u burburiye ayaad kiisana u burburisaa? Talo maxay samayn doontaa Muna? La socda qaybta xigta. Waxaana sheekadan qoray bogga Garaarada. Like, share, comment, wixii tale iyo tusaale ah.